Bismillaah. Cabdiyarahaye, fiican tahay? Warkaa keen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waa Gurmud Qaran iyo barnaamijkii waktiga dambe. Caawa laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka ugu horeeyo, Galmudug. Maamulkii Galmudug oo runtii cadow fara badan ka hoos dhashay, rabo in Galmudug la burburiyo oo aysan maamul noqonin. Horeyna waan u sheegay, Siciid Cabdullaahi Deni maalinkii suufiyaasha ama nimankan Ahlusunna Waljamaaca ay qabsadeen Gurceel iyo nawaaxigeedii lagu arkay, Siciid wuxuu aaday Imaaraad buu aaday si ugu kaalmeeyo hub iyo rasaas loo dhiibo nimankan suufiyada ah si ay u burburiyaan Galmudugtii dib loo dhisay, dib loo wada dhistay, si loo furfuri lahaa. Sababtu maxay tahay? Galmudug hadday dhisanto, Puntland way burburaysaa. Hadday Galmudug dhisanto, Puntland way burburaysaa. Sidaas daraaddeed marka dhismaha Galmudug waa burburka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Puntland waay. Si aad la socotaan, maamulku wuxuu iska ahaa maamul gacan kurimis buu ahaa, qolaba meelay isbaaro u taallay. Dowladda Soomaaliyeed uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah wuu isu keenay cid walbo, isbaaradeedu ku soo kaxeeyey, gogol nabadeed buu dhigay. Cabdiyare Gaalkacyo isbaaro u taallay, saaxiibkay Siciid okey Cadaaday u taallay. Yaa saaxiibaday qaaliga, qolaba meelay u xidhneed, checkpointiya kala taaltaalay, wixii baa la isku keenay. Waxaa laga soo saaray hal maamul ummadoo dhan ay wada ogoshahay. Arrintii ayada ahayd Puntland dab lagama shidin intii Galmudug ay hana qaaday. Shirarka Galmudug 1 iyo Galmudug 2 iyo Galmudug 3 ama Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 lagu qabtay, waagii hore waxaa lagu qaban jiray meesha la yidhaahdo Puntland Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3 baa la dhihi jiray. Madaxdii ugu horeysay ee dalkan maamuli jirtay Garow soo barakaysta la dhihi jiray. Barakada waxay ka soo qaadan jireen Garowe. Galmudug checkpoint bay dhigatayoo hawadii bay ku cuntay maamul goboleedkii ee Puntland, hawaday ku cuntay Puntland. Baahi oo looga dhinto Galmudug markay abuurantay, Galmudug markay dhalatay, Puntland gaajaa loogu dhintay, sicir barar baa ku dhacay. Yah, arrimahaasoo dhan markii la istusiyey, sidee loogu bixi karaa? Galmudug in la burburiyo. Go-aanka Siciid Cabdullaahi Deni iyo Aarin Jaan u yaallo ayaa wuxuu yahay burburka Galmudug. Shalay madaradan ka digay lix baabuur oo xamuul ah oo hub iyo rasaas la soo saaray. Waan sheegay, maanta baabuurtii qaar baa la qabtay, qaarkood waxay ku baakiman yihiin Burtinle iyo Garow dhexdeed, ayadoo loo raadinayo waddo aanan Galmudug arkaynin. Ma dhacayso, ma jirto. Cabdiyaraan weydiinayaa, waddo oo ka baxdo Burtinle, ka baxdo toos Gurceel u aad hadday jirto, Oo aan meel Galmudug joogtoba aan jirin. Cabdiyaraan weydiinaya, Galmudug isagaa isbaaro u tahay, saaxiibkay qaaliga, Gaalkacyo iyo dhulkaasoo dhan isagaa yaqaanee. Cabdiyaro, waddo maa jirto oo ayadoo qof ciidanka Galmudug la arkin hub iyo rasaas looga geen karo suufiyad ya Salmaan, ya Salmaan, ya Salmaan groupkii ah? Taas jawaabteedii waxaan ka rabaa saaxiibkay qaaliga Cabdiyaraan ka rabaa. Runtii ma jirto waddo. Baabuur fara badan baa jirto loogu talagalay in hub ay gudbiyaan, hubkaasoo runtii burburka Galmudug ah. Waxaan leeyahay marka reer Galmudug, sida wax loo burburiyo waa taqaani, laakiin sida wax loo dhis waa idin dhibtaa. Dhismo dhib buu idinku yahay, laakiin burburinta iyo dhaca, boobka iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay waxa lamidka ah, xaqiiqdii way idin fududahay. Waxaan idin leeyahay isdabaqabta dad kale xirxiran oo walaalo ah oo aan issalaamin oo aan isguursanin oo qolaba meel ku xirantay baad ahayd. Xabsiga idinkaad ku jirteen nabadii nolol baa idinka soo saartay, dariiqadii baa la isku keen furay, cududiinii baa la mideeyey, qarash baa la idin geliyey, maamul baa la idin dhisay. Dowladda Soomaaliyeed mahadiyaa ka gaarto, khaasatan xisbigan aniga aan ka tirsanahay ee Nabadii Nolol la yidhaahdo, waqti badan buu idinku bixiyey. Maantana godkii laydinku soo saaray inaad ku noqon rabtaan baa idin muuqato. Waxaan idin leeyahay Allihiina ka cabsada, Ilaahay u toobadkeena, daaya, ka daaya ummadda dhibaatada. Nimankan suufiyada ah, Cabdiyarow, Mombaasa adaa mar hore geeyey, meeshii aad ku haysay geey, yaa meeshii aad ku haysay oo aad dejisay oo aad caanaha geela ka siin jirtay, Voy meeshii la dhihi jiray, Mambaasii meesha ka dhaxlay ahayd, walaalo, nimankan geey. Nimankan ummaddan waa kadeedeen, dalkan way baabi'iyeen, waa mixishoodayaal oo cadowga Soomaaliyeed ah. Waxaan leeyahay dadkaas deegaanka laga qabto. Intaan ka warhayo maanta iyo shalayba ergaa loo diray, ergidii inay ka war keento, la hadasho labadan wadaad oo habeenkiina biibo, maalinkiina dadka la joogo, sometimes beenta sheego, markaan aadnay bay ku leeyihiin, markaan kusoo tukanayni salaada subax bay ku leeyihiin. Nimankan deegaankan in laga saaro, ay ka baxaan, warqad baa loo diray, inaysan kibrin, ay ka baxaan baa la faray. Ergadaasaa la sugayaa. Okay, Aamiin Xasan, hadday wada hadalkaas ay diiday, hadday waanwaantaas ay diideen, ay ka bixi waayaan, war baan sugaynaa, dhegtiina kor u hayo. Bixi galab meeshii laga gaaro, dhegtiini dhegta kor u hayo, insha Allahu tacaala. Intaas Galmudug baan ugu baxay. Galmudug waxaa burburinayo, baabi'inayo waa Puntland. Waa inaad ogaataan baa loo baahanya. Dad aqli leedihiin, baabuur fara badan ayaa soo socota oo u socoto Beledweyne oo rasaas saaran. Horeyna waan u sheegay, muhiimaddu waxay tahay baabuurka rarkiisa in dhulka la dhigo, daraawalka motoorka meesha ku jirana in la furo, salbatooyaashana in tubo la geliyo, saas looga wareejiyo. Haddii lagu arko wax rasaas ahna, baabuurkaas iyo rarkiisaba in la isla gubaan soo jeedinaya, sababta baabuur dambe oo rar soo qaado, rasaas qaado, lama arki doono. Waxaan soo jeedin lahaa dadka intii laga dejiyo baabuurka dab ha la qabadsiiyo, haddiiba rasaas lagu arko digniin ha la siiyo. Intaas waxaa waaye reer Galmudug inay iska taxadiraan waaye, iska ogaadaan khiyaanada Aaranjan ama Siciid Cabdullaahi Daniel. Waxaan laanahay walaalayaal, Ilaahay hanoo soo aruuriyo. Waxaan laanahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax kale iska daaya, malxiis waan laanahay.
Muhiimaddu waxay ahayd in lala tartamo. Dad waa la'nahay, sumcad waa dhimatay, karaamo waa dhimatay, dadnimo waa dhimatay, akhlaaqiyan waa loo baaba'ay, qolaba qolaa gubtay, midba mid baa dab qabadsiiyey. Saad la socotaan, Ahlu Sunna haddii 20 xildhibaan la siiyataa waxay wax u raadinayaan Aamino Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani xildhibaanadiisa inta laga keena. Ma idinka go'daa Aamiin Xasan? 20 xildhibaan yaa la siinaa. Walaalayaal, waxaan laanahay wax sumcad leh oo madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo la tartamo waa la'nahay. Annakana murashax ma noqon karno, hal xisbi baa nahay. Yaa annaka tartan ma gali karno, asigaa guddoomiyin oo ah xisbigii Nabadii Nolol. Soomaali tala looga baahan yahay. Ciddiis Farmaajo lala tartaysin lahaa baan u baahanahay Soomaaliyeed. Ani codkii baa i go-an, waad i aragtaan, habeenii maalin difaaci qaranka Soomaaliyeed baan u taaganahay. Waxaan la yaabanahay nimankii madowga murashaxiinta ahaa waa burbureen, waa u dhammaatay, isma haystaan. Madowga murashaxiintii labadii baadil ku heshiiso god khiyaano qodo ayagaa ku daadanaya. Qofba qof buu gubay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu sumcadda fiicnaa, sumcaddiisa in la gubaa lagu talagalay. Waa tii miisku uu garaacay, uu yidhi waddankan yaan ka saarnay Shabaab. Dowladdan Shabaab ma ka xoog badan tahay buu Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maya buu yidhi. Markaasuu miiska garaacay, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi waa saaraynaa buu yidhi. Waa tii uu waa u qabeeyeen Shariifkii iimaankiisiibay waxay ku shubeen kal xawaajibay ku tumeen. Shariif waa isgubay, tii u gubtay buu ahaa. Way ugu talagaleen, Xasan baa gubay Shariif. Haddana saad la socotaan Cabdiraxmaan Shakuur dhanka siyaasadda xaggeedii markuu wax ka waayey, axaadiistii nabigii buu qabsaday, diintii buu ka dhex baxay oo waad aragteeno wanaaqisaatu fi ddiin, xadiiskii asaga ahaayoo Bukhaari Muslim ahaa ayuu beenteeyey. Waa tii wixii ka raacay idinkan waad ogeydeen oo culimmadii ay ku dhigtay, qaarkood diinta ay ka saareen, sidii Sheekh Umar oo kale xafidahullah uu yidhi diin iyo dad iyo dal waxba lagaama weydiinaya, dowlad baa layidhi. Waa tii ku dhacday, waa ogeyd Cabdiraxmaan Shakuur isagaa isgubay. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre geel 91-dii ku qoran buu qaabilay dhowr halood ah, isagaa isgubay. Waxaa kaloo laga hayaa, waad ogtii, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed war yahuud maa tihiin 19-kii bishii February, war yahuud maa tihiin, iridka naga fura. Taariikh baxday bay noqotay. Waa murashaxiintii baan tirinaya ugu tugtugroonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tii intuu soo istaagay, Farxaanow, Farxaanow, musqulaa lagu xako, musqul, musqul, musqultii uu ku mahmaahay bay ahayd. Hadal madaxweyne muusan ahayn. Waa soo kabsan waa isagana sidii buu daaqadda ugu baxay. Shariif Sakiin fara tuugo xatooyaa lagu hayaa cad, ma soo noqon karo Shariif Sakiin. Xuseen Cabdi Xaleyne kii ahaana jaajuus waayo oo Tigrey buu la shaqeeyaa. Dal iyo dad iyo diin laguma aamini karo.
Yaad haysaan Soomaaliyeed? Yaa isbixin karo dalka iyo dadkana ay wax ku tuhmaana ay yaqaanaan? Mise waxaad noo soo wadaan qof hadda kadib la baranayo? Waa diidnay. Ya baarlamaanka 11aad wuxuu diiday, wuxuu iska diiday totally qof hadda kadib la baranayo. Hadda kadib iyo kow isbarasho waa diidnay. Kaas Ilaahay nama dhaha inaan codsiino. Hadda ayaa waxaa Ilaahay naga soo celiyey annakoo baabi'i rabno oo dalkeena la qaadan rabo oo la baabi'in rabo. Ilahay haddana soo celiyey, waa diidnay. Taas ma sugaysaan. Dantu waxay nagu kalifaysaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wallahi waa runtii, riski noocaas ma qaadan karno. Ya Suldaan Soomaaliya, waa runta, riski noocaas oo kale ah ma qaadan karno. Qof hadda kadib musiibo la imaanaya aanan ogeyn ma qaadan, ma dooran karna. Ka waran haddii Xasan Sheekh Maxamuud qarsan noqdo, nin hunguri raadinaya, haddii Ilaahay intaan u gacan galno dalkeeni baabaa, ka waran? Maya, Ilaahay nama dhaho, Ilaahay taas nama dhaho. Aan ducaysano, beri waa Khamiis. Yaa dalka intee laga keenay? Maxaa dhibaato la soo maray? Xaggee baa la geeyey? Yaa dalku waa la baabi'iyey. Marka Ilaahay hanoo bixiy wax un aan malxiis hata hal noqday waxaan ugu dhigno Maxaa Abdullaahi Farmaajo. Ilaahay hanoo bixiyo. Ya waa weyne, wallahi billahi tallah, dalkii wax sumcad leh. Aamin aaway, yaa aamin, aamiin aaway, yaa la aaminaa, yaa ammaano lagu aamini karaa? Lama hayo. Wallaahi gees min geesaan u maray, mid walba baarisaan ku samaynay, ka gurmud qaran ahaan dabagal baan ku samaynay, waa la'nahay. Ay dhanow gabdhaha haddii wax laga helaayo, gabdhow Kaamila, Kaamiloy, walaashay qaaliga ah, abbaaya, gabdhaha haddii gabar la helayo oo madaxweynaha la istaagto oo ay tartanto, noo raadiy. Idinkaa naga yaqaano gabdho fiicanoo fariida jiro, waxqabad leh, aqoon-yahano ah. Yah ma hayno annaga madaxweynihii. Waxaan rabnaa qof la tartansiinaan rabnaa. Yaa sababtoo ah waa weynay, meel walbaan ka raadinay. War yaa wax un u dambeeyo, war yaa wejigiisa sumcaddiisa aanu iibsaninoo wax un u dambeeyo, waa laga waayo. Soomaaliya gudaheed ma hayo, ma garan karo. Marka gabdhaha hala baaro, ma Farxii Daahir baan geynaa? Wallaahi Farxii Daahir talow hadda ma soo jeedaa inay madaxweynaha la tartanto? Farxii Daahir inaan ka dhigni noqonaysaa maybe. Yaa Farxii Daahir, okay, habeen dambe ayadaa murashax baan ka dhigaynaa, madaxweynaha bay la tartamaysaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ayada istaajinaynaa. Inkastoo de ayada waa xisbigii Nabadii Nolol, waa inay naga diidan absideeda ay hayso. Hadday naga ogolaato, ayadaa istaajinaynaa. Sumcad waa baabaaday. Yaa dabkii baa dhacaya miya? Waa i maqashaan soo maa? Habeen dambe bal Farxii Daahir baan kulmaynaa. Hadday naga yeesho, insha Allah, waxaan leenahay mucaarad baan kaa dhigaynaa, qof tartamayaan kaa dhigaynaa, xisbigii Nabadii Nolol ka baxaan leenahay. Hadday naga yeesho, ayadaan u gelinaynaa shaati iyo taaj baan u xilaynaa. Waxaan leenahay kaale tartan baan leenahay. Ilan rag madaxweynihii wax la tartamo waa weynaa nag. Waan raadinay, waan raadinay, waan daalnay. Anigii qolo kalaan loo xilsaaray. Yah wallaahi buujo waa ka dhigi lahayn madaxweyne Farmaajo.
Waxay u dhowdahay in layska dhaafo sidaan in lagu daayo, sababtoo baarlamaanka haddii la doorto waxba aanan kulan guddoon baarlamaan la doorto, guddoomiye baarlamaan ha la iska doorto, kadar madaxweynaha la yirahdo ra-iisul wasaare noo soo magaco, in la islugoyo waa laga fiicay. Boolka gaami meel uma socdo, boolka gaami waad aragteen, cimrigaa ha ku furtaa la yidhi, sababtoo ah shacabkii baa go-aankaas gaaray. Shacabka Soomaaliya, kan bajaajta wado, kan dhulka xaaqa, kan eelaboor ka shaqeeyo, kan ciidanka ku jiro, midka fuundiga ah, midka hooyadii aloosheed ku jiro, kan hooyadiis hadda la aroosay, dhammaantood Farmaajo wada dheh. Saan yeelin annaga yaa qof Ilaahay ummaddiisii jeclaysay, ummaddii Farmaajihii imtixaan buu noqday madaxweyne Farmaajo. Quluubtii buu furtay, dadkii qalbiguu ka furtay, quluubtii buu la wareegay, hantay dadkii qalbigoodii. Yaa mar haddii qalbiga la iska furto, hub haddii la iska furto in lasoo gata laga yaaba, hanti haddii la iska dhaco waa la heli, laakiin ka war haddii quluubtii la furto, shacabkii quluubtoodii ayuu furtay Farmaajo. Maalinba maalinta ka dambayso meeshii loo diro farxad buu ka keenay. Shalay madaxdii Africa oo dhan baa feel gashay, waxay ka codsadeen sawir aan kula galno, yaa Farmaajo sawiraan rabnaa. Madaxdii Africa oo dhan yaa qof qof bay weli istaagay. Salva Kiir asiga oohin buu la dhacay, ninkii Salva Kiir ahaa yaa qaaradda Africa madaxweynaha ugu bitiga badan, ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu corruption la-aanta ah, number one buu noqday. Yaa ammaantaas kuwaa dhibaysaa mogtahay, ha dhibta yay hayaan ilaa beri noo soo gudbiye. Haddii qof aan sumcaddiisii gubanin, wallaahi uma wallaahi, annaaqisaatu fi ddiin, qaar baa diintii ka baxay, Ilaahay haddii ugu soo celiyey. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay musqul yah 91-dii 5 halaad geel ah Yahuud maanta albaabka naga fura, wax badan baa la arkay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo haddii wax la tartama la waayo, sitamaankan gudihiis 7 maalmood baan u qabanayna dad sumcad leh, la yaqaano, la yaqaano. Markaan ku leeyahay hadduu qurbo joog ahaana qaabku u noolaa, familkiis qaabku ula noolaa, hantida uu haysto, dabeecadihiisii, wax walba waa ku qasbanna. Annakana loo xilsaar inaan baarno, waa baarayna. Yaad haysaa goobaha ay qofka goobuhu ka shaqeyn jiray, akhlaaqdiisii, waxbarasho, yaa dabagal dheer baan samaynayna. Madax fara badan lagu sirmay baan aragnay, madax fara badan oo dee yacni xashiish iyo bakti gadi jirtay waa la arkay. Maalin waxbaan maqalnaa, maalin walba waxbaan maqalnaa, dad badan baa lagu sirmay. Si marka aysan u dhicin, backgroundigii baan dib ugu laabanaynaa. Qofka inaan ogaano waa ku qasbannahay insha Allahu tacala, qaabku u noolaa, xataa wax kale iska daa, ehelkiisii qaabkay u nool yihiin, wixii asaga lagu soo koriyey, aabbihiis xalaal miirid muu ahaa, aabbihiis sidii Cabdullaahi Farmaajo oo kale ma soo halgamay, halgamaa muu ahaa, yaa qaran muu soo shaqeeyay aabbihiis, daacad ma ahaan jiray, mise aabbihiis jack pointi buu kusoo koriyey, aabbihiis maa gacan ku dhiiglu ah Soomaali soo laayay? Ma yeelin, ma rabo. Dadku nasabiyan, diiniyan, dhaqan ahaan intaba qofka madaxweynaha noqonayo waa baaraynaa caafimaadkiisii, ma garat, dhan walbo inaan ka baarno waa wax dastuuri ah, waa iska baarayna madaxweynaha.
Waa fahantay soo maa? Dhanka corruptionkiisii ya ma tuug cusub baan qaadan karna annaga? Haddiyo tuug la testagaraynayo maya. Annaga ninkaan hantideeni duulaan aanan ku ahayn, Farmaajo ninka la yidhaahdo ayaan aaminay. Asigaa dalkan insha Allahu taala ugu talagalnay inuu insha Allah 40-tan sano, 40ta sano ugu daran waa hadda waay. Tan hadda 40ta sano nagu soo socto waay. 4 sano wixii ka dambeeyo war cad baad ugu imaanaysaan. Dalka meel buu aadi, waan jihaynaynaa. Doorasho dambe lagu murmo, iska qabsi dambe, iska dabajiitan dambe, dhooqi iyo musquul lugaha lala galo, wallaahi tanaa noogu dambeynaysaa insha Allahu tacaala. Ummaddaas ka dulqaadato, ha iska sabarto insha Allah. Waad dhibtooteen, tanaa idinkugu dambeynaysa. Doorasho dambe lagu murmo, doorasho dambe oo lagu murmo, tanaa idinkugu dambeynaysaa. Aada iyo aad baad umahadsantihiin insha Allahu tacaala. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Waa iska hargibsanahay, codkii sidii waay weli. Coronana ma qabo, alxamdulilah. Talaalkaygii oo labada doos waa soo qaatay. Marka aada iyo aad baad umahadsantihiin ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Beri waa Khamiis. Madaxweynaha ha loo duceeyo, Ilaahay inuu cimrigiisa u barakeeyo, caafimaadkiisii taam ka dhigo insha Allahu tacaala. Lama helo madaxweyne ka daacadsan Siyaad Barre kadib nama soo marin insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Gurmud Qaran 20, Gurmud Qaran Media, warbixino badan baa ku jiro. Qofkii kolba gefay oo isagoon subscribe saarnin, aniga iguma eeda. Gurmud Qaran Media waxaa ku jira barnaamijyo Waa Kuma Farmaajo, ya ujeedkii Rooble Qadar, tani xalay meelihii uu maray. Gurmud Qaran tuwan, Gurmud Qaran Media, qeybta YouTube-ka ayaad ka heli. Halkaas kala soco oo caruurtaadii u yeero, subscribe iisaar, gambaleelka ii furan leedahay. Program markuu soo dhacaba Gurmud Qaran si toosaad u arkaysa hadduu Ilaahay. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolato insha Allahu tacaala. Gabdhaha waxaan leeyahay Soomaaliyeed ee sharafta leh, war qof tartamo hadday Farxiyo Daahir ay diido, qof madaxweynaha la tartamo la imaada oo wax yaqaano oo xilkas ah oo qarandoon ah, waad noo soo diri kartaan. Waad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.